Hadday soo dhammaatay tan hoose, haddee aniga wax kuma daraayo. Midda kor hadday soo dhammaatay, midda hoose halkaa inaga joogo hadalka. Hahey.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Su'aal: ciidan 700 oo askari ah oo ciidan qaran ah, 3 saacadood dagaal socday, ma isku dhiibi karaan oo ma ku jabi karaan kaartada military ee akademiyada markaynu ka hadlayno? Waayo ciidanka la leeyahay Kenya ayuu isu soo dhiibay.
Sug, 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 Maxamuud Faaraxoo waxyar meeshaas eeg wahakay.
600 iyo 50.
Maxamed Cusmaana wuxuu yidhi: "Macallinow, Puntland iyo Laascaanood ka hadal si kooban." Maxamuud Faarax adoo ku jira, Laasacaanood marka kuwa bannaanka xortaa laga yimaado waxaa loo qaybsan yahay heblaaye qoojo gabar ay dhahaan ma jirtaa iyo
Fahiima, Fahiima, Fahiima Quuje.
iyo qolo hoos uula heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuutaawi uu ka mid yahay oo fashilmay, iyo Firdhiye oo hadal ku dhegay. Intaas ku soco. Haye, Puntland.
Habeenkii Firdhiyo la doortay, borigiisa markaan sidaa u arkay ayaa waxaan gartay inuu yahay Damjadiid jaajuusa oo munaafaqa.
Laakiin ogow Firdhiye markaan dhahayay, war Firdhiye hawl kaluu ku jiraa, Dhulbahanta way iga xanaaqeen, waxay ugu dheheen adi xaasidaa tahay, Raxaweyn haddaad tahay nacayb dhulba cuqdadii waxaa qabtaa Raxaweyntii meesha laga soo tarxiilay. War Raxaweyntan lasoo tarxiilinna weriyaan ahaa oo waa warramaayay, iyadoo lasoo tarxiilayna waa warramaayay. Marka maxaa iska galayaan dhahay? Marka warkaan sheegaayay maanta iyagii maku mudaharaadin miyaa Firdhiye qaarkood? Ku soco.
Yes walaal, horta waxa weeyaan nidaamka saxaafadda iyo nidaamka weriyanimada iyo sirdoonnimada iyo youtuberada iyo dhagaraha la dhigayo iyo cidda fulinaysa ayaynan Soomaalidu kala aqoonin. Adigu waxaa tahay saxafi warbaahin dhan oo gaal iyo islaamba u warramayo, safaaraduhu u warramayaan, sirdoonnada caalamku u warramayaan, ay warbixinno soo siinayaan. Marka dhammaan wararka ay keenaan suxufiyadu inaad sii dayso, edit waad ku samayn kartaa oo wax waad ka bedbedeli kartaa sida caadiga ah. Waayo warka markii la duubo ee uu weriyuhu soo duubo, stuudiyuhu edit buu ku sameeyaa, waxbuu waafajiyaa, protocol ku hagaajiyaa, saxaafadda shuruucdeeda ayuu mariyaa. Adigu horta warka aad sii daynayso Soomaalidu waxay u aragtaa inaad adigu fuliyihii tahay. Adiga warbixin baad keenaysaa. Soomaalidu BBC-da ayay dhegaysan jirtay iyo Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho. Marka ay hadlayaan waxay u hadlaan kuwan horgalladu. Waxaad mooddaa berigii shanta iyo barhka maqaaxyaha BBC-da la saari jiray ee warbixintu ay intaa un ahayd iyo 3da saac ee habeennimo inay u warramayaan baad mooddaa. Adduunkan wada lifeka ah ee wada smartphone-ka haysta ee internetka ku wada jira ee 30 sikin gudahood hawshii socotay caalamka oo dhan laga daawanayo. Xadiid uu rasuulku Caaisha ay ka warinaysa ayaa waxa uu ahaa: Caaisha ay adduunkani kama zuulayo ilaa adduunku uu noqdo il iyo dheg, ilaa diintani ay guri kasta gasho oo adduunka ku yaalla, iyo qolo iyo labadan sanam Laata iyo Cuza iyo Hubel kama zuulayaan Jasiiratul Carab ilaa waa lagu caabudi uun. Waa tii hadda Riyaad waxaad ogeydeen uu ka socday Fatxul Maka, wakhtigaasuna xadiidkaasi ahaa. Xadiidkan hore ee ah diintu waxay gelaysaa guri kastana wakhtigii khandaqii ee xisaarkii Madiine ayuu ahaa. Yacni waxa weeyaan xadiid kasta, aayad kasta Waxaad moodaa bicsadii rasuulka iyo 2023-kii, waxaad moodaa in Ilaahay uu dib u soo jadiidiyey degiddii Qur'aanka. Waayo duufaantii Al Aqsa 100 sano ayay islaamka dowladdiisii dunsanayd. 1923-kii markay duntay, 7-dii Oktoobar 2023-kii ayay qaraxday, iyadoo Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo dhammaan xuruubihii Xadiiqatulmowt, yacni Qaaqaac, maxay ahayday, Qaadisiya, dee wixii xuruub lasoo maray oo dhan. Waxaad mooddaa marka Qur'aanku inuu maanta leylan iyo wanahaaran inuu degaya ayaad mooddaa. Waayo daraad waxaa dhacay hal maalin baa waxaa dhacay laba xaadiso oo Soomaali bermadow ku ah. Kow, ciidan 700 oo askari ah oo 3 saacadood xabad ridayey ayaa isu dhiibay Kenya. Waxaan xasuustay maanta markaan arkay 1988-kii ayaa Laanqayrta Cas ee adduunku waxay ka shaqaysay in maxaabiistii 77 la isweydaarsado. Dabadeetana telefishinkii Xamar ee qaranka ayaa markii ay soo degeen ciidamadii Soomaaliya siday u dhannaayeen waxay codsadeen in Xamar la keeno. Ciidamadii Itoobiyana waxay codsadeen inaan Etoobiya la geynin, oo dee waxay imingistay ogaayeen. Dhammaantood Maraykanka iyo Kanada iyo Australia iyo waddamada Yurub baa kala qaatay. Kuwii Soomaaliyeedna say u dhannaayeen Banaadir bay ka soo degeen, garoonka Aadan Cadday ka soo degeen. Nin waliba markuu diyaaradda ka soo dego, maxay ahayday, sallaanka hoostiisa ayuu ku sujuudayey, ilmaduna ay qubanaysa. Waxaan markaasaa habeenkaas markaan telefishinka daawanaynay baan hooyaday waxaan ku eedaday baa waxaan ku idhi, "Eedo, falkeeg inuu aabbahay ku jiro oo 80-kii Axmaaradu ay Jigjiga duleedkeeda ku dishay." 3 maalmood bay eedaday ooyeysay. Waxaan ku sigtay inaan gurigii ka cararo. Dadkii oo dhan baa ila dagaalamay, "War maxaa hadalka kugu wati?" Yacni waxaan ka hadlayaa gabadha walaalkeed la dilay, hooyada wiilkeedii la dilay, naagta ninkeedii la dilay, murugada ay qabto. 80-kiiba aniga aabbahay la dilay. Yowmunaa haadaa, caawadanaa kula hadlaya, eedaday mayna ka samrin walaalkeed, way ooyeysaa. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed ayaga dhibaatadaasaa gaarla ah: ta aabbaheed la dilay, ta ninkeedii la dilay, hooyada wiilkeedii la dilay, naagta ninkeedii la dilay. Murugadaas ayay raggii Soomaaliyeed hooyooyinkoodii iyo gabdhahoodii iyo xilahoodii badeen. Yacni wixii ka dhacay ceebtii adduunka, yacni dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay dadka Afrika ugu dagaalka yahansan. Midda kale, Firdhiye waa tii waxa weeyaan, Firdhiye waxa weeyaan waa Damjadiid, waa ina Xasan iyo ina Ismaaciil Cumar Geelle. Markii uu Jabuuti ka degay ayaa waxaan gartay SSC in la fashiliyey. Haddana waxaan ugu baaqayaa, yaa ayuhal SSC, alaa tasmacuuni? Dulli baad ku jirteen, dabadeetana Ilaahay baa idinka saaray oo garaadgala dagaalka iyo Garaad Jaamac iyo garaadadii iyo guddidii iyo idiin soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed waxay walaalo ku noqon kartaa reer waliba gurigiisa iyo deegaankiisa arlada inta uu Ilaahay ka siiyey inuu bisinka u qabto. Yacni waynu ogeyn Gooja Cadda wixii ka dhacay maalintii 25-kii Agas. Xasan dhabarjebin buu u joogay Dhuusamareeb, 11-kii jilib ee Galmudug ayuu iswada qaniinsiiyey. Puntlandna aan weeraru lahaa. Waa kii soo cararay, waa kii isagoo raamale dibadaha u cararay, waa kii bahdilka adogeyduu ku jiray. Yacni shalayna wuxuu bilaabay 6-dii January MOU-gii markuu dhacay, hadalkii aan ku hadlay aan ku kala maqnayn sanad dhan aanan ku dhunkanin. Midda kale waxaan la yaabanahay, waxaa wax lala yaabaa, madaxda caalamku nidaam iyo brotocool bay dowladaha ku tagaan, madaxdana kula qaabilaane. Ninkani.
Muxuu ugu dhegdhegaa horta madaxda? Ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, Xayla Maryan Dasale, ayaa waxaad arkaysaa sidii isagoo naagtiisii camal u haysta. Uhuru Kenyatta ayaa markii uu qaad walaha noqonayey yaa State Houseka yaa gacmaha wareejinayay sidii naag ninkeedii haysta. Rooblabaa hanaad ogey inuu nin qayrkiiya macawis iyo koofiyadu guntinayay. Shalay baad arkaysay siduu u dhundhunkanayay. Yacni bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu soo lahayn madax Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cigaal, ra'iisul wasaareyaashii faraha badnayd ee waddanka soo maray, taniyo Cali Maxamed Geedi, taniyo Khayrihii u dambeeyey. Qodhin iyo waaxaradiin Soomaaliyay, miyaad aragteen madaxweyne ama sujuudaya? Midda kale, ninkani hadduu Islaam yahay, miyuunan ogeyn qofka muslimkiihi Allah unbuu u rukuuci karaa una sujuudi karaa? Waa maxay ninkan sujuudaya? Waa maxay ninkan rukuucaya? Waa maxay ninkan madaxda caalamka sidii naagahoodii iyagoo la kulmay ay gacmaha u wadwataan? Ninkani miyuunan ogeyn inuu yahay haybaddii Islaamka iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed? Ma dad Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee caalamka joogta waxay caan ku tahay xijaabka. Yacni Australia dheh, New Zealand dheh, Sweden dheh, Holland dheh, Canada dheh, Maraykanka dheh, imise wadan baa gabadh Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganaysay ay jaamacaddii uga tagtay xijaabka dhig? Raggiina sidanay u ihaanaysan yihiin. Midda kale, madaxda caalamku sow salaan la yaqaano ma laha. Midda kale, markaad madaxweyne tahay, ma Xasan baa tahay mise madaxweynaa tahay? Ninkan dhuumashuu ku baxaa. Waxaan arki jirnay madaxda markay baxayso in la sagootiyo, xilka uu ninku wareejiyo qofkii leh, markuu soo gelina la soo dhoweeyo. Waxaynu arkaynay madaxweyne Farmaajo oo ka soo baxay ururkii Jaamacadda Carabta, markii Qadar cunaqabataynta la saarayey ayaa Sacuudigu martiqaad u sameeyey. Saada weydeen baa loo soo dhoweeyey, 80 milyan oo kaashaa miiska loo saaray, waa ka soo dhaqaaqay. Garoonka markuu ka soo degay ayuu press conference qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaa la noogu yeedhay dhereg gunnimo leh, waxaan ka doorannay gaajo gobonnimo leh." Hadalkaasi waa hadal mustawaha Soomaaliyeed oo dhan sare u qaaday. Qadar calaaqaadka u jar. Qadar iyo annaga laba wadan oo xoraa nahay, wax gaaraa naga dhexeeya. Adigu noo sheegi maysid, boqor Melik Sacuudow, Melik Faysalow, muxuu ahay, Melik Salmaanow. Yacni brotokoolkaad aragtay baa lagu soo dhoweynayey. Wixii bilaabmay Mombasa markii koofiyadda iyo guntiga la guntinayey, wixii qaadka markii la waxaynayey la wareejiyey, markii la doortay uu u cararay Imaaraadka, wixii lagu soo sameeyey lasoo feedhfeedhay ee isaga oo bahdilan la keenay. Ninkan horta maa loo labiso marka uu madaxweyne yahay? Maa loo labiso sida madaxda caalamka loogu labiso? Ninkanaad moodo un dameer la heriyeeyey muxuu yahay? Waxaa wax lala yaabaa madaxdaad ogeyd baynu lahayn ee United Nationka hadday tegi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Khayre khudbadihiisii dhegayso siduu u hadli jiray. Prime minister hadla Khayraa u dambeeyey, madaxweyne sharaflana Farmaajaa u dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta ka xun Xasan oo raje ka sugaysa. Waxaa ka sii xun Xasan Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo kalaabta Villa Soomaaliya ku jirta. Soomaali waxaan u sheegayaa, Xasan shaqada uu wado baarlamaankaa u dhiibay oo u diray. Baarlamaanka ha la qabsado, arrintu meelaynan jirin yaan la aadin. Baarlamaanku shacabka Soomaaliyeed buu wakiil ka yahay. Xasanna wakiilkii Soomaaliyeed baa dirsaday. Yacni maanta waxaa wax laga naxa ah in maanta la yidhaahdo 700 ciidan aan ka yarayn ayaa loo daabulayaa Xamar oo ku bahdilan Kenya. Caawa qaar Kenya joogaan, qaar baa Raaskamboni galata laga soo qaaday, Langata xero ciidan baa la keenay, hubkii oo dhan waxaa lagaga xareeyey diyaaradda hoosteeda. Yacni.
Raganimadii Soomaaliyeed, haybadii Soomaaliyeed, islaamnimadii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed, baddii Soomaaliyeed, yacni mur'adii oo dhan baa jabtay labadaa howlood. Marka waxaan leeyahay SSC, dulli ha u laabanina,